Caawa dunida waxaa ka taagan cabsi xoog leh maadaama ay Iiraan shaaca ka qaaday in ay dhinaca Israa'iil u dirtay diyaaradaha dagaalka ee droniska loo yaqaana ah. Sidaasi waxaa caawa xaqiijiyey milatariga ilaalada Kacaanka Iiraan, waxaanay ku goodiyeen in ay dhulka la simi doonaan Israa'iiliyiinta oo dhowaan duqeyn ay ku qaadeen safaaradda Iiraan ee magaalada Dimashq ku dilay sarkaal sare oo ka tirsan Iiraaniyiinta. Dowladda Suuriya ayaa iyana heegan buuxa gelisay qalabka ka hortaga gantaalaha oo lagu farsameeyey dalka Ruushka. Dowladaha Ciraaq iyo Jordan ayaa iyana sheegay in ay feejignaan dheeraada ka gelayaan duqeymaha Iiraaniyiinta. Jordan waxay sheegtay inay soo ridi doonto diyaaradaha ka imanaya dhinaca dalka Iiraan ee soo mara hawadeeda. Israa'iiliyiinta ayaa iyana sheegay in ay heegan ka galeen duulaanka Iiraan ee caawa. Israa'iiliyiinta oo wixii ka dambeeyey bishan aynu ku guda jirno ee Abriil horraanteedii oo ahayd kolkii ay weerar ku qaadeen magaalada Dimashq, halkaasi oo ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan Iiraaniyiinta, iskaga jira heegan buuxa ayaa caawana sii laba jibaaray. Wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil Yoav Gallant oo caawa hadlay ayaa xusay in ay si dhow la socon doonaan duulaanka Iiraaniyiinta.